Saaka waxaynu ku bilaabaynaa war culus oo dhanka Ruushka ka soo baxaya. Xiisad culus ayaa ka dhex aloosan waddamada NATO oo Maraykanka hogaaminayo iyo Ruushka. Inkastoo xiisadani ay soo taxnayd tan iyo markii dagaalka Ukraine uu bilowday horraantii sanadkii 2022-kii, laakiin xaaladdu waxay isbeddeshay oo yaro ay qabowday horraantii sanadkan, markaasi oo xafiiska Aqalka Cad dib ugu soo laabtay Donald Trump, isla markaasna wadahadallo qadka telefoonka ay ku yeesheen madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Labada nin ayaa ilaa saddex jeer wadahadal qadka telefoonka ku yeeshay. Sidoo kale xiisadda ayaa yaro u degtay si hoose, laakiin iminka arrintu way isbeddeshay, waxay maraysaa nuclear. Trump, sidaad la socotaan, laba markab oo gujisada xambaaran nuclearka ayuu u soo diray agagaaraha Ruushka. Haddaba Ruushku tilaabo culus ayuu qaaday, inkastoo horeyba waddanka la yidhahdo Belarus oo xulafada ay yihiin loo dhigay gantaalada Oreshnik ee guuxooda ka dheereeya ee xambaara hubka nuclearka. Maxay tahay marka arrintan cusub? Wakaaladda wararka ee TASS ee laga leeyahay waddanka Ruushka ayaa soo tuurtay in wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushku ay si rasmiya ugu dhawaaqday in dalku uu qaaday dhammaanba xayiraadihii saarnaa adeegsiga gantaalada riddada dhexe iyo kuwa riddada gaaban. Tilaabadan ayaa loo arkaa mid culays weyn ku kordhinaysa xiisadda militari ee u dhaxaysa Ruushka iyo dalalka reer galbeedka, gaar ahaan xilli ay sii kordhayso taageerada dhanka hubka ah ee Ukraine la siinayo. Xayiraadahan ayaa markii hore waxaa la dhaqangeliyey kadib markii la gaaray heshiiskii loo yaqaan INF ee la saxiixay 1987-dii, kaasi oo mamnuucaya in gantaalada dhulka laga rido oo masaafadoodu ay u dhaxayso 500 ilaa iyo 5500 oo kilomitir ay tahay mamnuuc in la isticmaalo. Si kastaba ha ahaatee, Ruushka ayaa haatan sheegaya in xaaladda amni ee caalamku ay isbeddeshay, taasi oo sababtay inaysan jirin wax ka hor istaagaya in gantaaladan la adeegsado mar kale. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa sheegtay in dalalka reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka iyo xulafadiisu, ay bilaabeen inay ku rakibtaan gantaallo la mida kuwaasi meelo kala duwan. Ruushkana wuxuu u arkaa khatar toos ah, waxaana bayaanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka lagu yidhi: kadib markii xulafada NATO ay bilaabeen dhaqaaqyo militari oo cadowtinimo iyo iyadoo Ukraine la siiyey hub casri ah oo riddada dheer, waxaa meesha ka baxay sababihii inaga mamnuucayay gantaaladan. Inkastoo Ukraine si toos ah aan loogu eedeynin go'aankan, haddana waxaa la dareemayaa in taageerada sii kordhaysa ee reer galbeedku ay siinayaan Kiev ay door muhiima ka ciyaartay in Ruushka uu qaado tilaabadan. Khubarada amniga ayaa ka digaya arrintan inay horseedi karto tartan cusub oo hubka ah oo ka dhacay Yurub ama caalamka intiisa kale. Weli wax jawaaba kama aysan soo bixin dowladaha reer galbeedka, laakiin NATO ayaa horay u muujisay in walaac ay ka qabto suurtagalnimada in Ruushku dib uu bilaabo adeegsiga gantaaladii lagu mamnuucay heshiiskii INF loo yaqiin. Arrintan ayaa waxay sii murjin kartaa xiisadda u dhaxaysa bariga iyo galbeedka, waxaana khatar ay ku tahay mustaqbalka heshiisyada xakamaynta hubka. War kale oo arrimaha dagaalka la xiriira, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in ciidamada Ukraine ee ku sugan waqooyiga bari ee dalka ay la dagaalamayaan ciidamo calooshad oo shaqaystayaal ah oo ka kala yimid waddamo kala duwan oo ay ka mid yihiin Shiinaha, Bakistan iyo qaar ka mid ah waddamada Afrikaanka, isagoo ballan qaaday inay ka aargudan doonaan ciidamadaasi. Zelenski ayaa horay ugu eedeeyey Ruushka inuu shaqaalaysiiyey dagaalyahano Shiinays ah si ay ula dagaalamaan Ukraine. Ciidamahaasi xukuumadda Beijing geeska ayay gelisay. Kuuriyada Waqooyi ayaa sidoo kale la sheegay in kumanayaal askarteeda ah ay geysay gobolka Kursk ee galbeedka dalka Ruushka. Zelenski oo booqday furimaha hore ee dagaalka ayaa waxa uu yidhi: ciidamadeennu waxay sheegeen inay wajahayaan calooshada oo shaqaystayaal ka kala yimid Shiinaha, Tajikistan, Uzbekistan, Bakistan iyo qaar ka mid ah waddamada Afrikaanka. Waxaana uga jawaabi doonaa si adag. Ilaa iyo hadda midkoodna dalalkan lama oga inay ka jawaabeen eedeymaha madaxweynaha Ukraine. Dhinaca kale, sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada dhulka ee Ukraine ahna Kooxda isuduwidda arrimaha ajaanibta ee ciidamada, ninka lagu magacaabo Konstantin Malaviski, ayaa waxa uu shaaciyey tirada ajaanibta u dagaalamaysa Ukraine. Wuxuu yidhi, marka la eego xogta aan hayno, waxaa jira dagaalyahano ka socda 72 waddan oo ku jira ciidamada difaaca Ukraine, kuwaasi oo 40% ay yihiin muwaadiniinka ka yimid waddamada Koonfurta Amerika, ayuu yidhi Malaviski oo la hadlayey wargeyska Obshestavianio ee Ukraine ka soo baxa. Sida uu sheegay sarkaalkan reer Ukraine, qiyaastii 600 oo ajanabi ah ayaa bil walba waxay ku biiraan ciidamada Ukraine tan iyo markii la furay xarunta qorista ajaanibta, taas oo bixisa tababar iyo taageero xagga sahayda ah oo la siinayo ciidamada u dagaalamaya Ukraine. Wuxuu sidoo kale xusay in dowladdu ay ballan qaaday in ay dabooli doonto qarashaadka la xiriira dagaalyahanada imaanaya Ukraine. In ka badan 8,000 oo ajanabi ah ayaa iminka waxay ka tirsan yihiin ciidamada dhulka ee Ukraine, balse tiradaasi way labalaabi kartaa haddii aan ku darno laamaha kale ee ciidamada, ayuu yidhi Malaviski. Waxaa intaasi uu ku daray in xogta ku saabsan dalalka ay ka soo jeedaan dagaalyahanadan u dagaalamaya ciidamada Ukraine aan la shaacin sababo la xiriira amniga. Ha yeeshee, waxaa la ogyahay in muwaadiniinta Colombia si gaar ah ama si firfircoon ay uga qayb qaadanayaan howlgallada dhanka ciidamada Ukraine oo xitaa ay samaysteen unugyo iyaga u gaara. Ajaanibta go'aansata inay ku biiraan ciidamadii Ukraine waxaa si rasmi ah loogu aqoonsadaa inay yihiin askar laga bilaabo marka ay saxiixaan heshiiska, waxayna helaan mushaar iyo gunnooyin la mid ah kuwa ciidamada Ukraine, daryeel bulsho, sharci iyo agab, wax kastana waa isku mid, ayuu yidhi Malaviski. Waay. Haddaba sheekada la yaab kale waxa weeye sheekadan ku duugan. Ukraine waxay leedahay Ruushka wuxuu isticmaalayaa calooshooda shaqaystayaal ka yimid Shiinaha iyo Bakistan iyo waddamo Afrikaana. Laakiin isla ayadii waxay qiranaysaa 72 waddan, aan ku celiya mar kale, 72 waddan calooshooda shaqaystayaal ka socda inay u dagaalamayaan. Waa halkii Soomaalidu ka tiri, maroodiga takarta dushiisa saaran ma arko, laakiin wuxuu arkaa tan saaran maroodiga kale. Macnaha Ukraine waxay leedahay Ruushka wuxuu isticmaalayaa calooshooda shaqaystayaal, laakiin annaga ciidankeenna 8,000 baa ku jirta oo dagaalamaysa. Waa hagaag. Bal adinkuna mahmaahda ku habboon sheekadan qaybta hoose inoogu reeb ee fariimaha. Waa hagaag. Bal markan aynu eegno wararkii ugu dambeeyey weerar Xuutiyiintu xalay ay ku qaadeen Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysa in seeriga digniinta ka bixiya gantaalada laga maqlay bartamaha Israa'iil kadib markii la sheegay in hawada uu soo galay gantaal Xuutigu ay soo rideen. Waxaana la sheegayaa in xilligaasi nidaamyada difaaca la howlgeliyey, waxaana ka dhacday dadku inay saleelaan bacdamaa xilli saqdhexa ay ahayd, isla markaasna lagu kala cararay goobaha gabaadka loo galo gantaalada. Dad badan oo baraha bulshada isticmaalaha ayaa sheegaya in ay dhibaato ku qabaan gantaalada Xuutiyiinta. Xuutiyiintu ilaa hadda war ma soo saarin. Dhinaca kale, Israa'iiliyiintu ma sheegin khasaaraha ka dhashay weerarkaasi gantaal. Wixii ku soo kordha warkan barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Waa hagaag. Xagga Gaza aynu eegno. Xalay intiina la socotay barnaamijka Qubanaha, waxaan idin soo gudbinay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo go'aansaday marinka Gaza in lagu qaado duulaan culus oo lagu qabsanayo, waase haddii uu awoodo. Laakiin waxaa laleeyahay waxaa soo fool leh dagaal laysku riiqdo. Haddaba saakii hiirtii waa beriyey, dababaadka ciidanka Israa'iil ayaa la sheegayaa inay kusii gurguuranayaan bartamaha marinka Gaza, gaar ahaan aagga Naajiriim. Waxaana soo baxaya warar sheegaya in ilaa iyo xalay Israa'iil ay waday duqayn aad u culus. Xerada qaxootiga Nusret ayaa ka mid ah meelaha duqaynta ba'an ay ka dhacday. Dhinaca kale, waxaa lagu soo warramayaa in ururka Xamaas war culus oo ka soo saaray arrimaha marinka Gaza ee murugaysan iyo sidoo kale golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay kulanka maanta uu yeelanayo. Haddaba telefishinka Aljazeera ayaa wuxuu baahiyey xalay muuqaal uu soo duubay Cusaama Xamdaan oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee ururka Xamaas. Cusaama ayaa waxa uu ku eedeeyey Israa'iil iyo Maraykanka inay isku dayayaan in shirarka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ay u weeciyaan arrinta maxaabiista Israa'iil, iyagoo iska indhatiraya masiibada bini'aadantinimo ee 2 milyan oo Falastiiniin ah ku wajahaya Marinka Gaza. Xamdaan ayaa sheegay in Israa'iil ay Gaza u beddeshay xero xasuuq oo ka daran xeryihii Naaziga, islamarkaasna ay waddo xasuuq ka khatar badan wixii dhacay xilligii Holocaust oo malaayiin Israa'iiliin ah ama Yuhuudda la laayay. Wuxuu sheegay in wakhtigii la joojin lahaa dembiyadaasi imika la taagan yahay, lana maxkamadeeyo wixii ka dambeeyey ama dadkii ka dambeeyey arrintan, iyadoo Israa'iil ay tahay in lagu qasbo inay u hoggaansato qaraarada caalamiga ah ee dhanka bini'aadantinimada. Usaama Xamdaan wuxuu tilmaamay in gaajaysiinta dadka Gaza ay tahay dembi ka dhan ah aadanaha, islamarkaasna ay noqon doonto ceeb ku taal wejiga Israa'iil iyo cid kasta oo taageerta. Wuxuu sidoo kale cambaareeyey siyaasadda labawajiilaynta ah ee Maraykanka iyo reer galbeedka oo iska indhatiraya tacadiyada ka dhanka ah Falastiiniyiinta, balse xoogga saaraya maxaabiista Israa'iil. Cusaama Xamdaan wuxuu ku nuuxnuuxsaday in xukuumadda Netanyahu oo ay doondoonayso maxkamadda dembiyada dagaalka in si buuxda mas'uul ay uga tahay nolosha maxaabiista ku jirta gacanta Xamaas, maadaama ay diiday xabajoojin iyo in ay sii wado xasuuq. Wuxuu kaloo sheegay in askarta Israa'iil ee la qabtay ay heleen daryeel la mid ah kan ay heleen dadka Falastiiniyiinta, sida ay xaqiijiyeen maxaabiistii hore loo sii daayey. Wuxuu ku eedeeyey Israa'iil in si arxan darro ah ay ugu xadgudubtay maxaabiista Falastiiniyiinta, iyadoo 76 maxbuus ay ku dhinteen xabsiyada Israa'iil, gaar ahaan markii loo geystay jirdil, gaajo iyo dayac dhanka caafimaadka ah tan iyo Oktoobar 2023. Cusaama Xamdaan wuxuu daabacay sawir muujinaya jirdil maxaabiis, wuxuuna ugu baaqay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay inay arrintaasi ka fiirsadaan. Ugu dambayn wuxuu ugu baaqay beesha caalamka in cunuqabataynta Gaza markaa la joojiyo, gargaarka la furo, lana joojiyo xasuuqa iyo gaajaysiinta, isagoo ku booriyey golaha ammaanka inay go'aano cadcad laga gaaro dembiyada Israa'iil. Wuxuu si gaar ah u xusay gabar yar oo la yidhaahdo Maryan Dawaas oo culayskeedii hoos u dhacay wax ka yar 10 kiilogaraam sababo la xiriira gaajo, 10 kiilogaraam sababo la xiriira gaajo daran oo haysata. Waaye haddaba waynu arki doonaa kulankaas galabta dhici doona ee golaha ammaanka Qaramada Midoobay, waxaana hubantiya maryo dhiig leh in la kala furan doono, sababtoo ah waddamada reer galbeedku waxay la imaan doonaan labadii maxbuus ee ay soo bandhigeen iska cabinta Falastiiniyiinta oo ay ka muuqatay nafaqadarrada iyo macluusha inay qiil uga dhigtaan oo yidhahdaan Xamaas dhibkaasay geysanaysaa, laakiin aan loo jeedin sida Cusaama Xamdaan uu leeyahay 2 milyan oo Falastiiniyiina oo dhibaato ay haysato. Maxaa yeelay waxaa la leeyahay bishan Juulaay hal asbuuc oo ka mid ah dadka dhintay ee macaluusha u dhintay tiradooda waa ka badan tahay 20. Waa toddobaad, muddo toddobaad ah bishii Juulaay aan kasoo gudubnay. Waaye markan waxaynu eegaynaa war weyn oo ka soo baxay mid ka mid a dowladaha Midowga Yurub ku jira. Dowladdan waxay aad u cambaaraysaa Israa'iil. Xitaa safiirkii Israa'iil ee magaalada caasimadda u ah waddankaasi fadhiiday waa laga soo saaray. Waddankani wuxuu ka mid yahay waddamada aqoonsaday dowladda Falastiiniyiinta, laakiin ra'iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha dibadda, madaxweynaha, siyaasiyiinta, baarlamaanka, qadiyadda Falastiin waxay ka tahay xagga hore oo waddanka Ireland weeye. Haddaba madaxweynaha waddankaasi ayaa wuxuu hadda uu leeyahay waa in Qaramada Midoobay ay qaadataa, gaar ahaan xogayaha guud Antonio Guterres, awood uu u leeyahay qodobka 7aad in markaasi uu isticmaalo. Haddaba aynu eegna warbixin arrintan laga qoray oo arrintani ka hadlaysa. Hagaag, madaxweynaha waddanka Ireland Michael Higgins ayaa ugu baaqay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres inuu adeegsado tillaabooyinka ku xusan qodobka 7aad ee axdiga Qaramada Midoobay si Israa'iil looga qaado tillaabo sharci oo la xiriirta xasuuqa iyo gaajaysiinta ka jirta Marinka Gaza. Isagoo la hadlayay idaacadda maxalliga ah ee laga leeyahay dalkaasi ee RTE, Higgins wuxuu yidhi: waxaan aaminsanahay in xogayaha guud ee Qaramada Midoobay uu adeegsado habraacyada axdiga Qaramada Midoobay ogol yahay, gaar ahaan kan ku xusan qodobka 7aad.
Qodobka toddobaad ee Axdiga Qaramada Midoobay wuxuu quseeyaa ilaalinta nabadda iyo ammaanka caalamka, wuxuuna golaha ammaanka u oggolaanayaa in uu go'aamiyo haddii ay jirto hanjabaad jebin nabadda caalamka ama fal gardarro ah in tallaabo la qaado. Madaxweyne Michael wuxuu intaasi ku daray: "Waxaan ula jeedaa, xitaa haddii golaha ammaanka isku raaci waayo ama xitaa la adeegsado codka diidmada qayaxan, xogayaha guud weli wuxuu xaq u leeyahay in uu raadiyo in la dhiso difaac caalami ah." Madaxweynaha Ireland ayaa xusay in 6,000 oo gaari oo gargaar u sida Marinka Gaza ay ahayd in ay soo galaan Marinka Gaza muddo 3 biloodana ay ahayd inay soo galaan, laakiin aan loo ogolaan. Arrintan wuxuu yidhi waa foolxumo. Wuxuu kaloo yidhi: "Ma istaagi karno mana jeedin karno hadal iyo khudbado innagoo arkayna burbur ballaaran oo lagu hayo dad rayida. Miyaan weligeen iska daawanaynaa carruurtan gaajaysan, haweenkan biyo la'aanta ku sugan oo isku daya inay cunno siiyaan carruurtooda? Waa in wax la qabtaa, waa in wax dhacaan." Isniintii, xafiiska warfaafinta dowladda Gaza ayaa sheegay in Israa'iil tan iyo waa 27-dii Luulyo ama bishii Juula aan ka soo gudubnay ay ogolaatay 674 gaari oo gargaar ah inay u gudbaan Marinka Gaza, taasi oo qiyaastii ah 14%. Baahida ugu yarna maalin kasta waxa weeye 600 oo baabuur, maalin kasta 600 oo baabuur. Laakiin laga soo bilaabo 27-ka bishii hore ilaa iyo maanta, Israa'iil waxay ogolaatay 674 gaari oo weliba la boobay. Haddaba xeerkan lambar 7 Antonio Guterres ma adeegsan karaa? Hadda ka hor waa la adeegsaday. Waxaa loo adeegsaday xitaa Libiya, Mucamar Alkhadaafi. Bal arag meeshaan in lagu weeraro Libiya, qodobkaasaa la isticmaalay. Cunaqabataynta la saaray Kuuriyada Waqooyi, qodobkaasaa la isticmaalay. Ninkan laakiin wuxuu leeyahay, madaxweynahan Ireland wuxuu leeyahay, haddii la waayo qodobkan oo xitaa Qaramada Midoobay iyo golaheeda ammaanka isku raaci waayaan ama veto la adeegsado, isagu laakiin wuxuu xaq u leeyahay ciidamo caalami in la sameeyo. Hadda ka hor fikirkaas waxaa soo jeediyey wadamo Latin America, Colombia iyo Venezuela, iyo waxay yidhaahdeen waa in la diyaariyaa 100 markab oo dagaal oo hal mar Marinka Gaza gasha. Laakiin aaway dadkii arrinta u dhaqaaqi lahaa? Hadalkan markuu jeediyey madaxweynaha Ireland, isla xalay, isla saakay, waxaa bilaabatay baraha bulshada dood aad u adag. Falaqayaasha caalamka ayaa ka hadlaya. Waxay leeyihiin qodobkan maxaa loo isticmaali waaye? Maxayse arrintan xitaa ugu dhiirranaan waayeen waddamada Carabta iyo dunida Muslimka, oo markaas loo oran waayey haddii Israa'iil ay go'doomin ku haysa Marinka Gaza laga bilaabo maalintii ay ka baxday 2005-tii ilaa iyo hadda? Ma ahan arrinta arrin bilaabatay 7-dii Oktoobar 2020 sano weeye. Marinka Gaza badda, beriga iyo cirka go'doomin baa ka saaran. Dagaalkan intuusan dhicin, waddanka Masar godad baa la qodi jiray, markaasaa raashinka lasoo gelin jiray. Maraykan Gaza aad u jeedid saas u dhisan, marka inta badan heshiis caalamiya uu jiro oo Qatar oo kale iyo waddamada Turkiga iyo Indonesia oo kale ay soo gelinayaan gaadiidka iyo qalabka lagu dhisay cisbitaalada iyo xarumaha bulshada, maahane dadka caadiga markay soo gadanayaan raashin iyo adeeg waxaa lasoo marsiin jiray godad dhulka hoostiisa ah oo isku xiraya Masar ilaa iyo Gaza. Marka madaxweynaha Ireland wuxuu leeyahay arrintan waa arrin u baahan in wax laga qabto. Antonio Guterres waa la ogsoon yahay, Israa'iil ma jeclaa, aad bay u cambaaraysaa. Waxay ku tilmaamtaa nin Yuhuudi nacaybka uu ku fogaaday. Xitaa Qaramada Midoobay ayay eedeynaysaa Israa'iil oo waxay leedahay golahani waa golo sida dalka u dhigtay argagixiso. Laakiin hadda ka hor safiirka Ruushka wuxuu yidhi, safiirka Israa'iil baa wuxuu ku yidhi iyadoo la fadhiya golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, golahan wuxuu yidhi waa golo argagixiso. Safiirka Ruushka markuu soo gaaray hadalku wuxuu yidhi miyuusan ogeyn buu yidhi safiirka Israa'iil Golahan inuu yahay kan dhisay waxa maanta loo yaqaana Israa'iil 1948-dii, axdigii lagu kala qeybiyey dhulka Falastiin ee Marayka Gaza ha noqoto, Daanta Galbeed ha noqoto, Xayfa ha noqoto, Ashdood ha noqoto, Asqalaan, dhammaan waxaasi oo idil yaa sameeyey? Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey. Marka wuxuu yidhi aan xasuusin, uu yidhi, Israa'iil in golahan uu sameeyey. Hadda golihii baa arrinta ag taallaa. Marka golihii wax ma ka qaban karaa ayaa la isweydiinayaa. 2 milyan oo qof oo gaajo qarka u saaran, burbur iyo baahi qarka u saaran, Netanyahu hadda uu leeyahay waaba qabsanaya Marayka Gaza gebigeedaba.